Munaasabadani waxayd mid si heersara loo soo agaasimaya, islamarkaasina lagu caleemasaarayay Suldaan Fahad Saxardiid Barre oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Somaliland ayaa ka qabsoontay hoteelka Sugaale magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badiba dhallinyarada haldoorka ee ku nool caasimadda, waxaana sidoo kale munaasabadii goobjoog ahaa waxgarad iyo cuqaal. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Axmed Surub oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxa uuna sidoo kale ka warramay taariikhda iyo weliba howlkarnimada uu ku hubo Suldaan Fahad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanaynu doonaa Ilaahay inuu gargaaro, waxaanu doonaa Ilaahay inuu suldaankaasi ku garab qabto arrintaa weyn ee uu wado, waananu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ururadaa dhallinyaradu qabiilkumay baysgaraysnayn, waddankoo dhan shanta gobolbana way ka wada socdeen, oo dhallinyaradaas dad isku xidhan bay ahaayeen oo sportska ciyaara oo muusiga iyo tiyaatarka iyo waxaasoo dhan ku jira. Waxay naga baabi'iyey waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre ay naga baabi'isay youth organizationskeenii aynu lahaan jirnay oo qabiil u beddeshay. Maantana waxa baabi'iyey Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray wuxuu ahaa qabiilka. Qabiilkan waxaynu kaga bixi karaynaana waxa weeyaan maanta waxa aynu samaynayno oo ah garaadadii dhallinyarada, salaadiintii dhallinyarada, inaynu ka gudubno weeyaan.
Axmed Jaamac Cumar iyo weliba sidoo kale Sacad Siciid Aadan oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ayaa bogaadiyey hanka suldaannimo ee Fahad Saxardiid Barre, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan in yar taarikh nololeedka Fahad Saxardiid Barre ka sheekeeyo, horta aniga waxaa tababarii ugu horreeyey kubadda aan laado oo ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama xaafad ha noqote, ninkii ugu horreeyey kubadda garoon intuu igu dhiibo igu yidhi "Sacadow, sidaa u laad" ayuu ahaa. Ta labaad markaan ka soo gudbo, wuxuu ahaa ninkii koowaad ee tababaro noqdo dhalinyaro ka soo kacda gobolka Togdheer ee hadda tababarnimo gacanta ku haysa. Martaan ka sii gudbo, wuxuu ka mid ahaa raggii qabanqaabiye garoonka gobolka Togdheer markii dib u habeynta lagu sameynayay ee gobollada Somaliland ka soo qayb galayeen, ama hanti ha noqoto ama anfac ha noqoto ama ha noqoto xoolabe. Ta labaad markaan taana ka soo gudbo, wuxuu ahaa ninkii keliya markaan dadka kaleba ka soo gudbo, anigaygan Sacad ee ila hadlay, ninkii hawshii ugu weyneyd ee marka qabiil laga soo kaco ee reer laga yimaado hawshii ugu horreysay aanu la hor imaado aan war macal qabiil baa iga hor yimi, Fahad Saxardiid Barrow hawshan ila dhaqaaji, ninkii koowaad ee igu garab gala ayuu ahaa.
Waddanka waxaad nagaga tagtay xilli hore, saan qiyaashayo 8 sannadood baad naga maqnayd. Halkaad naga joogtayna waa la garanayaa. Meel waxay ahayd bartamaha qofka noloshiisu geeri iyo nolol ugu taagan tahay ayaad cidhifkeeda taagnayd. Maantana Ilaahay baa noo kaa keenay ee waa inuu noqdaa suldaannimadaada aanu kuu caleema saarayno ee aanu kugu garab taagannahay ee aanu dhallinyarada haddaanu kaaga soo baydhayno cid kasta. Annagu saacaddaa laga bilaabo aanu magacayga cidina ima taqaano, Cabdicasiis Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, ragga yaqaano mooyaane. Anigu saacaddaa laga bilaabo geed dheer iyo geed gaaban waan kula taagana suldaannimadaada. Wax allaala wixii hawl layga baahdana diyaar baanu ahay, anugu welcome baan ka ahay. Laakiin waxaanu kaa doonaynaa annagu hiil iyo hoo waanu ku garab istaagaynaa, laakiin buurtuna annagaa kuu noqonaynaa, laakiin ha nagu noqon sida odayaashayda hoos noo dhigeen ee ha nagu noqono, noqo kiina soo saara maanta aanu gaashaankiisa qaadno annaguna.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani ka hadlay Garaad Cabdifataax Maxamed Xaaji Cabdilaahi, waxa uuna ka warramay taariikhda Suldaan Fahad, isagoona sidoo kale bogaadiyey, waxa uuna sheegay inuu kala shaqayn doono arrimaha ku saabsan dhallinyarada Somaliland.
Suldaan Fahad Saxardiid bay maanta la calaamad saarayaa. Waxaa loo calaamad saarayaa ma aha siyaasad amba calaamad saar ah mid qabiil ma ahe, waa dhalinyaro. Waa in dhalinyarta wax loo qabto, dhalinyartu fikirto, intii fikir lana qacanta lagu qabto, intii aan maskaxda ka fikirsiinayna fikirka lala wadaago weeyaan. Markaa waxaan doonaynaa in suldaanka si sharaf leh maxay ahatay lagu soo dhaweeyo, loona garab galo. Suldaankuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa uu qaaday inuu Ilaahay la garab galo insha Allah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani ka hadlay Suldaan Fahad Saxardiid Barre oo noqonaya suldaanka dhallinyarada ee gobollada bari ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Taa markaan ka gudbo, anigu maanta waxaan hawshan culus aan u doonay ma aha inaan adduun ku doonto ama aan magac ku raadsado iyo wax gaar aniga iyo. Markii aan arkay in gobolladii bariga jamhuuriyaddu ay noqdeen wax muraad loo soo tago oo muraad loo yimaado maalina, Aanse mustaqbalba loo eegaynin. Waxaan garwaaqsaday bal inaan isu taago inaan odhaahdayda iyo fikirkayga aan wax kaga toosin karo, dhallinyaraduna ay igu garab istaagto. Waxaan idinka doonayaa oon marti idinka ahay inaa igu taageertaan oo igu garab istaagtaan aragtida ah war reer hebel inaynu ka baxno. Bulshoy, diyaar ma u tihiin mise waa iskaga jirna?